Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobadaan idinku haynana waxaa ugu waaweyn Siciid Cabdilaahi Deni oo la kulmaya cadaadiska ugu weynaa oo uga imaanaya dowladda Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Hubkii laga bililiqaystay xeryaha xeradii ku taalay magaalada Galkacyo, ciidanka BSF oo dabada laysu haysta iyo weliba saraakiil lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni oo cadaadis xoogan ku haya odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug iyo weliba kulamo xasaasiya oo uu ku qaatay magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa arrimahaasi oo dhan. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si degdega ugu baxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, hay-adaha ammaanka iyo weliba bulshada ku nool gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda Maraykanka ay si adag ay cadaadis xooggan ay ugu saartay in hubkii laga biliqaystay xerada ciidanka BSF magaalada Gaalkacyo la iskula xisaabtamayo, loona baahan yahay inuu si degdega gacanta ciidanka BSF ugu soo celiyo. Haddaba cadaadiskani maxaa uu ka dhashay, sideese ayuu ku yimid? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa haddii Eebba idmo. Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Mawlid oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Puntland. Mawlid, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba safarkiisa magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni magaalada Gaalkacyo ayuu ku sugan yahay oo uu ku hooyanayaa habeenkii labaad. Magaalada Gaalkacyo waxyaabaha ugu tegay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid fadeexad weyn uu kala kulmay Siciid Cabdullaahi Deni, taasoo ahayd in gebi ahaanba markaasi Siciid uu ku fashilmay in uu xal u helo dagaalkaasi iyo fadeexadii ka dhalatay dagaalka. Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa markii lala wareegay xeradii BSF in ay ka dhacday bililiqa aad u weyn oo dad shacab ah iyo ciidan oo maleeshiyaad iyo waxay yihiin aan la kala garanaynin ay xeraday bililiqaysteen, taasoo keentay marka fadeexadda weyn ee Siciid Cabdullaahi Deni uu kala kulmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid markii fadeexadaasi ay soo baxday oo hubkii xerada BSF yaallay la bililiqaystay, waxaa markiiba soo baxay amaro culus oo kaga yimid dhinaca Maraykanka. Xerada BSF ee ciidanka ku sugnaa waxay ahaayeen ciidamo si gaara Maraykanka ula shaqayn jiray. Xerada waxaa yaalay xogo iyo macluumaad sirdoon oo ay wadaagi jireen BSF iyo sidoo kale ciidamada markaasi Maraykanka. Xogtaas iyo macluumaadkaas iyo hubka qaar oo ahaa hub si gaar ah Maraykanka ugu qalabeeyey ciidanka BSF, waxaad moodaa dhammaan macluumaadkaas in gacanta ugu galay dadkii shacabka ahaa iyo maleeshiyaad iyo kuwo kale oo markaasi iyaguna la sheegay in halkaasi fursad ay ka arkeen. Marka Siciid waxaa lagu amray gebi ahaanba hubkii xeradaasi laga qaatay oo uusan mid ka maqnayn inuu dib xerada ugu soo celiyo. Haddii isaga iyo maamulkiisaba ay xerada la wareegayaan xitaa, waxaa loo sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin in hubka Maraykanka uu galo gacmo dad shacab ah ama gacmo markaasi kooxa maleeshiyaad ah oo aan system iyo nidaam lahayn. Haddii kalena hubkaasi uu gacanta ciidanka BSF ku celiyo, iyaga ayaa markii horeba maamulayay. Marka Siciid culeysyadaas faraha badan ee soo food saaray ayaa waxa ay keeneen in gebi ahaanba uu qaato go'aano degdeg ah oo ku aadan in hubkaasi dib loo soo celiyo, islamarkaana xerada lagu soo celiyo. Isimada dhaqanka gobolka Mudug iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo qaarkoodba xabsiga la dhigay ayuu kulan la yeeshay, waxaana uu kala hadlay sidii hubkaasi xerada laga qaatay loo soo celin lahaa. Saraakiisha qaar ayaa si aada loogu canaantay inay sameeyeen mas-uuliyad darro aad u weyn oo ah in xeradii ay la wareegeen ay dad shacaba u ogolaadeen inay galaan oo hubkii ay bildhaqaystaan. Marka waxaad moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni culeyskii cadaadiska dhinaca Maraykanka kaga yimid isagana uu kala duldhacay saraakiishii howlgalkii xerada BSF ee Gaalkacyo lagula wareegay ee hogaaminaysay oo qaarkood xabsiga la dhigay, kuwo kalena markaasi amaro culus lagu siiyey in hubkaasi si degdeg ah ay u soo celiyaan. Si guud marka xaaladda Gaalkacyo iyo kulamada hadda soconaya dhammaan waa kulamo quseeya ama ku saabsan sidii loo soo celin lahaa.
Hubkii laga qaatay xerada BSF oo ay gacanta uu markaasi u galay dad shacab ah iyo kooxo markaasi maleeshiyaad lagu sheegay oo Maraykankana uu si aada markaasi uga carooday. Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Puntland dhowaan waxa ay markaasi galeen heshiisyo waaweyn, laakiin waxaad moodaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaraska tuurnimada ahaa ee Siciid uusan ka fiirsanin haddii uu ciidanka BSF xero kala wareegayo xitaa si markaasi dowladnimo iyo system iyo nidaam ku dhisan aan looga baaraandegin in ay soo dedejin karaan inay iska hor imaadaan Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid amaradaas ayuu soo saaray, howlgalladaas ayaana ka bilowday magaalada Gaalkacyo.
Mawlidow, suuragal ma tahay marka hubkii laga qaatay xeradaasi ee gacanta u galay dadka shacabka ah in mar kale gacanta lagu dhigo oo dib u soo noqdo?
Suuragalnimada in hubkaasi dib loo soo celiyo waa mid aad u hooseyso marka laga hadlayo hub dad shacaba gacanta u galay. Haddii kooxa iyo ciidan uu gacanta u gali lahaa, waa suuragal in la soo celiyo, laakiin hub dad shacab ah ay billiqaysteen oo dad shacaba gacanta u galay marna suuragal maa in la soo celiyo. Marka laga hadlayo weliba magaalada Gaalkacyo aad ayay u adag tahay, oo magaalada Gaalkacyo laba maamul ayaa ka jirta. Haddii dad shacaba ay hubkaasi bililiqaysteen oo dhinaca maamulka Puntland ay kasoo jeedaan oo ay arkaan in baaritaano la sameynayo, hubkii la baadigoobayo, way fududahay halka ay hubkooda ku qarsan karaan. Dhinaca Galmudug oo koonfurta Gaalkacyo intay u tallaabaan ayay hubkooda halkaasi la aadi karaan. Maalmaha howlgalka markuu dhamaadana dib ayay ula soo noqon karaan. Marka Puntland awood uma lahan in ciidankeeda intuu baxa xaafadaha ee koonfurta Gaalkacyo uu tago, guryaha halkaas ku yaalla baaritaano ka sameeyo, way adag tahay. Marka waxaad moodaa Siciid xaalad akiran oo ku saabsan hubkii xerada BSF laga qaatay in uu dhexda ka taagan yahay. Waxaana taas caddayn u ah markii xerada Boosaaso lala wareegay, dhammaan ciidankii maamulka Puntland waxaa loo diiday in xeradaasi ay gudaha u galaan. Waxaana xerada gudaha u galay oo keliya in yar oo ka mid ah ciidankii BSF oo meesha ku haray iyo saraakiishii ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ciidankii kale ee Puntland waxaa laga hor istaagay in xeradii BSF ee Boosaaso ay gudaha u galaan, iyadoo laga baqay in wixii Gaalkacyo ka dhacay ay Boosaasana ka dhacaan. Marka haddaba waxaa socota in hubkii qaar ka mid ah ee xerada BSF ee ciidanka gacanta ku dhigeen lagu amray in la geeyo xerada BSF ee magaalada Boosaaso, taasoo muujinayso in hubka BSF weli markaasi uusan ahayn hub maamulka Puntland uu yeelan karo ama uu qaadan karo ama Siciid Deni isagoo markaasi la wareegi karo oo uu yahay hub weli si gaara markaasi loo ilaalinayo.
Waayahay, haddii la waayo hubka hadda Maraykanku uu dalbanayo in la soo celiyo oo dadka shacabka ay qaateen, tallaabadani ma noqonaysa tallaabo xumayn karta cilaaqaadka Puntland iyo Maraykanka?
Haddii hubkaas la waayo, Siciid Deni waxaa lagula xisaabtami doonaa in hubkaas uu soo celiyo. Haddii hubkaas la waayo oo hubka uu soo celin waayo, waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni iyo Maraykanka ay kala xirag furan doonaan oo markaasi khilaafkooda uu sii xoogeysan doono. Siciid Deni isaga dan uguma jirto khilaaf Maraykanka soo kala dhexgala. Taageerada Maraykanka mar walba waa mid ay u baahan yihiin maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii marka hubkaas la waayo, waxay ka dhigan tahay in khilaafkooda uu xoogeysan doono oo halka hadda uu taagan yahay gebi ahaanba uu ka sare mari doono. Suuragalna ay tahay in wada shaqaynba aysan dhex marin oo wada shaqayntii ka dhexaysay gebi ahaanba ay meesha ka baxdo. Marka mar walba oo Siciid waxyaabihii laga rabay ee ku aadanaa in hubkaas uu dib usoo celiyo ay suuragali weyso, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka kalsoonida uu kala sii laaban doono Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa.
Waayahay, waxaad sheegtay in taliyaal la xiray oo raggii meesha howlgalka mas-uulka ahaa xabsiga la dhigay. Maxay tahay raggaa sababta loo xiray?
Raggaa sababta loo xiray oo ugu weyn waxay tahay qaarkood waxaa lagu eedeeyey inay muujiyeen mas-uuliyad darro. Qaarkood waxaa loo haystaa inay dayaceen waajibaadkii la saaray ee ahaa in hubka halkaasi yaallo sida uu yahay loo ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin, dadka shacabka ah loo fududaynin in hubkaasi ay dhacaan. Marka waxaad moodaa in dadkaasi la xiray ee saraakiisha u badan intooda badan sababta ugu weyn ee loo xiray ay tahay inay muujiyeen mas-uuliyad darro, taana markaasi maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday inay qasab tahay in dadkaasi saraakiisha ah ee mas-uuliyad darrada muujiyey ee howlgalka hogaaminayay la ciqaabo oo si adag markaasi loola xisaabtamo. Marka sababta ugu weyn ee loo xiray waa in mas-uuliyad darre ay muujiyeen, taa ayaana keentay in xabsiga la dhigo.
Odayaasha ayuu la kulmay, muxuu kala hadlay odayaasha?
Siciidana odayaashuu la kulmay wuxuu kala hadlay arrinta ku saabsan hubkii xerada BSF laga qaatay oo keliya amniga iyo xasiloonida in la ilaaliyo, wixii dhacayna aan markaasi lasii raacin oo dadku ay yihiin dad walaala ah. Howlgalkii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyana uu ahaa mid lagu ilaalinayo sharciga oo maamulka Puntland uu fuliyey, cid kale oo markaasi lagala xisaabtamayana aysan jirin, loogana baahan yahay shacabka inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta. Marka waxa ugu weyn looga hadlay shirkii ismada dhaqanka waxa uu ahaa ka shaqaynta sidii hubkaas dib loogu soo celin lahaa iyo in markaasi la taageero oo la garab istaago dowladnimada iyo laamaha ammaanka ee ku howlan soo celinta hubkaas. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlay oo ismada dhaqanka uu kala hadlay intaa unbee.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaa kusoo koobaynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Waxaa kala socotaan Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garee oo share garee.